Cabdulaahi Aweys Yacquub oo naafo ka ah lug iyo gacan ayaa bulshada Soomaaliyeed weydiistay in ay caawiyaan. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Liban Laki.
Dunidan aan ku noolnahay waxa ay ku xeeran tahay xaalado kala duwan oo aadan waxba ka qaban karin mararka qaar, balse waxay u baahan tahay iskaashi bini'aadinimo. Cabdulaahi Aweys Yacquub waa wiil danyari ah oo la dhiban xanuunka kaga dhacay gacan iyo lug oo sabab u noqotay inuusan ka shaqaysan waayo. Cabdulaahi Yacquub Aweys waa agoon oo aabbihiis geeriyooday. Waxa uu la nool yahay hooyadiis iyo ayeeyadiis. Maama Qamar Mukhtaar Bilaal oo ah hooyada dhashay Cabdulaahi Aweys subax walba waxay u kalahdaa raadinta nolol maalmeedka qoyska, maadaama uu wiilkeedii ay dhashay uu xanuunka haleelay qaybo ka mid ah jirkiisa. Maama Qamar Mukhtaar Bilaal ayaa ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel oo ku nool dunida daafaheeda ka codsatay inay caawiyaan wiilkeeda oo naafada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay muslimiinta, anigaan ii salaamaya Qamar Mukhtaar Bilaal. Waxaan jeclahay wiilkan inay ugu gacan qabateen muddo 2 sano ah oo gacan iyo lug saanyahay, kadibna qur-aan iyo waxaasaa lagu hayay. Alxamdulilah, hadeerna wax oo isbitaal aan rabnay uun ku geyno, qarash oo ku geyno ma haye. Marka waxaan jeclahay inay ugu gacan qabatiin hadduu Ilaahay yiraaho. Walaalahay kulli wadan kasta meeshay joogaan inay soo saacidaan. Muddo 2 sano ah soo wareegatay. Aabihiis isagoo 2 jir oo dhintay, anigaa lahaa iyo awoodadiisaa soo korina. Marka anina hadeer wax uu gacanteyga ku jiro uun ku daaweeya ma laho. Marka inay walaalahay muslimiinta ay gacan qabtaanaan rabaa. Shaqa warkeeda ma jirto, waa gacanta aaday u liidatahay, lugta sidii oo kale, wax oo damac ay leedahay malaho. Marka waxaan rabaa hadda kabacdi inaan isbitaal xaalkiisa haddana uun sii fiiriyo, uun kusii fiiriyo qura wax uun ku daryeelayna ma laho hadeer. Marka inay gacan qabatiinaan rabaa. Maadee weynaan joognaa, tuulada Maadee Weyne Horseed. Waxaan ka codsanaa inay wiilkan igu saacidaan ee gacan qabtaan. Aan ka codsanaa inuu uukana Ilaahay wax usoo dhiibo oo wax Ilaahay kasoo qaado.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.